Ma ogtihiin Kiristanka inay yimaadeen Kenya, inay yimaadeen East Africa oo dhan? Ma ogtihiin inay dad fara badan iyo tuulooyin fara badan oo muslimiin ay gaalaysiiyeen? Soo ma ogidin? Maxay u gaalaysiiyeen? Waa lacag, waa lacag. Ugandan ka nimi aniga Sheekh Maxamuud, magaalooyinka marmaraynay. Waxaad arkaysaa baa la yidhi nin odhanaya: "Anigu gaal baan ahay, aabbahayna gaal weeye, aabbahayna waa gaal, laakiin awowgii muslim buu ahaa, muslim buu ahaa." Anoo South Africa horena sheekada ka sheekeeye mooye, anoo South Africa maraya. South Africa waa waddan ilbax, waa wadooyin waaweyn bay leeyihiin, mall waaweyn bay leeyihiin. Anoo ka wada soconna wadaadadii, aniga iyo Sheekh Doctor Salaax iyo kulli, annaka wada soconno mall joogna ayada waniyo waxaanu soo weysanana yala suga. Way wada galeen, way soo weysaysanayeen. Anigu dabaddan iska joogo. Khamiis cad baan xidhnaa, khamiiskaa uu Sheekh Maxamuud xidhan yahay, koofiyad cad baan xidhnaa. Nin gaala ag maray, wuu soo noqday, wuu soo noqday. Markaasuu yidhi, "Where can I buy this? Khamiiskan xaggaan ka iibsadaa? Where can I buy this?" Waa khamiis cad. Waqtigaa dhamaaday miya? Hadda sidii malakal mowtka maxaad iga qabanaysaa? Ya waan iskala kaftamaya wadaadka, waan iskala kaftamaya. Waan soo gunaanay, inta soo gunaanadaya waa salaadii wayna gaadheen. Wuxuu yidhi, "Xagaan ka helaa khamiiska? Khamiiska xagaan ka helaa?" Waxaan idhi, "Why?" Waayo waa fursad dacwada moogta. Why? He said, "I wanna wear it." Inaan xidhaabaan doonaya. Markaasaa, "Are you Muslim?" Marka Muslim baan moodo cusub oo soo galay diinta. So yidhi, No, I'm not a Muslim." Markaas, "Hadda maxaad ku falaysaa?" Markaasuu yidhi, "My grandfather comes to my dream." Riyadu igu yimaada awoogay. Haye, and he's wearing just like you. Maryahaad xidhantoo kale xidhan yihin. And what is he telling you? Muxuu ku sheegaya? Wuxuu igu leeyahay buu every night, "Come to us, noo kaale, nagu soo biir." Haye, ii warraman buuri markaa, bal meeshuu joogo riyada waa maxay? Wuxuu ihi waa meel maryo cad baa la wada xidhan yahay, buur baa laygu taag taagan yahay. Wuxuu ii wasfi i siiyey, wasf Carafa maarta Carafa. Markaasaan ku iri, "Was your grandfather a Muslim? Awogama Muslim buu ahaa?" Markaasuu yidhi, "Yes, awogii Muslim buu ahaa." Saan idhi, haddaba awoge khamiis iibso kuma odhanine, diinta kusoo bir buu ku leeyahay. Maxaa dhacay baan ku iri. Wuxuu yidhi, my father churchkaa qaadatay, iskuulkaa laga bixiyey, he became Christian, therefore aniguna Christian baan noqonay. Waxaan uga jeedaa, aniga iyo Sheekh Maxamuud markaan Uganda aanu tagnay, waxaa naloo sheegay dad muslimiin awooyaashad ay ahaan jireen, laakiin gaaladu intay yimaadeen ay lacag siiyeen, ay gaalaysiiyeen. Laga yaaba waalidku in idhaahdo, "War waan garanaya, waxani waa gaalo, raaci maayo anigu." Uu laakiin kiniisada u raaco. Ilmihii yaraa uu dhalay markuu odaygu uu dhinto way kaxaysanayaan. Waxaan leeyahay, haddii markaa muslimiintu hadday lacag leeyihiin oo idinku dad lacag leedan, lacag le aad tihiin, dadku oo dhan way muslimi lahaayeen. Maanta diinteennu wax uma baahnan cadad, waayo waxaynu nahay 2 milyuun iyo 2 bilyuun iyo ziyaada. Uma baahna dhul, waxaynu u baahanay xoolo, laakiin xoolo xaggeeya? Xoolo xalaala. Waayo hadday ribo kaasoo gasho meel ah, amay kaasoo gasho khamri iyo sigaar iyo qaad, ama kaasoo gasho music iyo meel lagu ciyaarayo, Ilaahay ma barakaynayo. Waxaan idin leeyahay, almu'minku wuxuu u baahan yahay inuu labadaba isku qiyaaso. Walaa tansa nasiibaka min addunya, nicma almaal asaalix lirajuli saalix lilmar'i saalix. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayr.